Duqeyno iyo sidoo kaleba dagaalo toos ah ayaa ka socda qeybo ka mid a maamulka Hirshabeelle. Taangiyadii dagaalka ee Turkiga oo lagu arka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleba goob ay ku sugnaayeen horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab oo markaasi duqeyn cirka ah lala egtay. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa rabaa inaa idinla soo koobo, idinkana muuqaalkan meel dheer nala gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Dabcan haddii ay tahay markii ugu horreysa uu kusoo gaara YouTube janaalkayga Kulmiye Media, halkan rukumo oo ka hel wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Duqeyn aan kala joogsi ahayn ayaa habeen ka hor lagu riday koob ay ku sugnaayeen horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka arrinsanayay weeraro ay ku qaadaan xarumaha dowladda iyo sidoo kaleba qaraxyo ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Kooxda Al-Shabaab inta badan Ramadaanka ayay qaadaa weeraro aan horey loo arkin, waxaana taasi ay kaga gol leedahay, sida ay sheegeen, in asxaabtii nebiga ay dagaalami jireen xilliga Ramadaanka, sidaasi daraaddeedna hadda iyagu ay qaadaan weerar noocaasi la mid ah. Magaalada Muqdisho ayay diyaariyeen in dhowr qarax ay ku weeraraan, laakiin taa beddelkeed ma ahan mid si weyn banaanka u taala tallaabadan. Hase ahaatee, sida ay xogaha muujinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda ka warheshay xogta horjoogayaal sarsare oo kooxda ah, kuwaas oo iyagu dabcan weerar kusoo qaaday goob ama ka shirayay inay weerar ku qaadaan fariismo ciidanka xoogga iyo kuwa Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta weerarka ay ka dhacday dabcan waa gobolka Hiiraan. Duqeyn ayaa lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo goob ku shiraysay. Duqeyntana waxaa la sheegay in dhibaato xoogan loo geystay horjoogayaal sarsare oo kooxda ah, kuwaas oo dabcan iyagu lagu duqeeyey goob ay ku sugnaayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay ka warhayeen xogtan, iyadoo hay-adaha sirdoonkana kaalin weyn ay qaateen, maadaama iyagu ay hogaaminayeen duqeyntan, islamarkaana goobtii ay ku sugnaayeen horjoogayaasha kooxda u qaabilsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dabcan goobtaas ay ku wada sugnaayeen. Sida la filayo, ilaa iyo hadda macadda horjoogo sare oo lagu dilay. Inta badanna kooxda Al-Shabaab bilo kadib ayay sheegtaan in la dilo horjoogo sare oo ka mid ah. Sidaasi daraaddeed weerarkii cirka ka imaaday ee lagu beegsado kooxda ayaa noqday mid bartilmaameedkiisu uu dhaqan galay, isla markaana lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Dagaalada dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe sare ayay usii kacayeen, oo kooxda Al-Shabaab waxa ay ahaayeen kuwa mar weliba ay adag tahay inay isugu yimaadaan goob qura, maadaama dowladdu ay markaasi xoogga saarayso in iyadu ay sii laba jabaarto dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalmihii tegay taangiyo dagaal oo dalka la keenay iyo sidoo kale bakaarayaal ayaa lagu arkay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Wargaadhi. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inuu bilaado guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waase marka ay dhinac u dhacaan arrimaha siyaasadeed ee hadda ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, oo la filayo in maalmaha soo aadan shir ay isugu laabtaan. Dowladda Soomaaliya waxay xooggeeda isugu geynaysaa sidii ay ku kaga hortagi lahayd cid walba oo liddi ku ah ammaanka guud ee dalka, laakiin horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ay ku adkaatay inay isugu yimaadaan goob qura, iyadoo ay baaqdeen dhowr kulan oo kooxda guud ahaanba ay isugu imaan jireen bisha Ramadaan, kuwaas oo lagu gorfan jiray dagaalada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe diyaaradaha Turkiga iyo diyaarado kale oo ay adeegsadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin weli aan la shaacin, ayaa si joogto ah waxa ay u weerarayeen fariismaha ciidamada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo muujinaysa in laba ka mid a horjoogayaasha ugu waaweyn ee kooxda meel qura aysan isugu imaan karin. Waxaana tani loo arkaa tallaab weyn oo dowladdu ay qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu daabulayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo loogu hortegayo wax weliba oo dabcan liddi ku ah ammaanka guud ee dalka, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda dabcan si weyn u diyaarinayaan in ujeedku uu yahay inay bartilmaameedsadaan kooxda Al-Shabaab. Ragga sida weyn bartilmaameedku ah waxaa ka mid ah horjoogaha lagu magacaabo Cali Dheere, Mahad Karate, Abwaan Nageeye iyo sidoo kaleba Axmed Diiriye, kuwaasoo muddooyinkii dambe xitaa dhexdooda uu khilaaf uu ka taagnaa. Sida la filayo, Abwaan Nageeye iyo Cali Dheere ayaa ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud, laakiin ujeedku waxa uu ahaa in weerar lagu qaado Somaliland oo inta badan horjoogayaashu ay diideen. Dowladduna hadda waxa ay raajicinaysaa inay sare usii qaado wax weliba oo lagu kala geen karo kooxda Al-Shabaab. In ka badan 16 sano kooxdan oo Soomaaliya ka dagaalamaysay, ma jirto sanad ay ka liidato sanadkan.
Oo awooddii dhaqaale iyo midii military ayaa hoos u dhacday, waxaana hadda socda dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay kusoo abjirto kooxda Al-Shabaab, iyadoo dalka la keeno diyaarado dagaal, drones iyo sidoo kaleba kuwa loo yaqaano JF-17. Sidaan xogaha ku helayo, dowladdu waxay diiradda saaraysaa inay sare u qaado korjoogteynta kooxda Al-Shabaab oo la kala geeyo horjoogayaashooda, kuwaas oo hadda intooda badan good ku dhumaalaysanaya, isla mar ahaantaana ay ku adag tahay inay ka shiraan sida ay yeelayaan. Shirkii ugu dambeeyey ee hadda lagu weeraray waxay kaga hadlayeen qaraxyo suuragal ah in magaalada Muqdisho lagu qaado. Sidoo kale waxay kaga hadlayeen in dabcan iyaguna ay arrimaha dagaalada, gaar ahaan dagaal ay qaadaan 17-ka Ramadaan ay go'aaminayeen, laakiin warkaas oo dhan waxa uu noqday mid dabcan noqonaya dowladda Soomaaliya mid si weyn dabcan ay u kontarooleyso. Horjoogo ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd, waxaana lagu magacaabaa Cabdullaahi Cali Maxamed oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ahaa horjoogo sare oo kooxda u qaabilsanaa dhanka amniga ee Koonfur Galbeed, isla markaana ciidamada halkaasi ka dagaalama iyo kuwa madax jibiska ayaa uu qaabilsanaa. Horjoogahan waxa uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga kadib markii uu adkeysan waayey dagaalada iyo duqeymaha joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida joogtada ay ugu wadaan. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee isagu herta cad ka guuleysta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana isugu geeyo goob qura, iyadoo kooxda hadda xitaa ay awood u leedahay inay qaadaan weerar bartilmaameed ah, oo muddooyinkii dambe weerar kastoo ay qaadaan waa lagu soo jibinayay. Dhulka ay haystaanna nolol kama jirto oo shacabkii ay ka guuray, abaarna waa ay usii dheer tahay, waana culayska ugu weyn ee kooxda ay la kulmayaan. Sida muuqata, 16 sano kadib Al-Shabaab ma sii noolaan karaan sanadka 2026 waxa ka dambeeya, marka la fiiriyo dadaalada dowladdu ay wado iyo sidoo kaleba cunuqabateynta saaran, dagaalada kusoo wajahan, diyaaradaha Soomaaliya ay la soo wareegtay iyo guud ahaanba sida dowladdu ay uga hortagayso dadaalada kooxda Al-Shabaab. Laakiin lama yaqaano inay imaan karaan weji kale oo Al-Shabaab ah ama weji kale oo dalku ay ku carqaladeeyaan, iyadoo dhinaca kale muddooyinkii dambe xitaa kooxdu ay waday in qaab siyaasadeed ah ay kaga laabato dilalkii qorshaysnaa iyo dhibaatooyin kale oo ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Hadda nin lagu magacaabo Abwaanageeye oo loo diyaarinayo inuu noqdo horjoogaha ugu sareeya kooxda Al-Shabaab iyo Cali Dheere ayaa dagaal uu ka dhexeeya. Muddooyinkii dambe xaaladoodu ma wanaagsaneyn. Axmed Diiriye ayaa filayay inuu arrintan uu galo oo horjoogaha kooxda haysta, laakiin hadda xanuun zaa'ida uu hayo la irdaran cudur ka mid a cudurrada ugu halista badan. Waxa uu doonayay inuu xaliyo, laakiin Cali Dheere ayaa ka shakiyey in ninkaas uu doonayo inuu dilo sidii uu u dilo horjoogayaal sare oo kooxda ka mid ahaa. Cali Dheere waxa uu hadda ku sugan yahay, sida dadka ay qaar ay soo tibinayaan, dowladduna ay xaqiijisay, qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaana halkaas uu ku doonayaa inuu beeshiisa uu hoosta ka galo. Mahad Karatay oo ah taliyaha sirdoonka ee kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxa uu muddooyinkii dambe waday dadaallo uu ku doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya arrintiisii uu xaliyo, waxaana muuqata in dowladdu ay qorsheynayso dowlad waa dabcan dowladdu ay qorsheynayso inay kala goyso kooxda Al-Shabaab. Lama yaqaana tallaabadan iyo sida dowladda ay kaga faa'idaysan karta, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, horjoogayaal badan ayaa isku soo dhiiba dowladda, koox ka mid a dagaalamayaasha ayaa soo goosanaya, culays xoogan oo dhanka cirka iyo dhulka ayaa saaran. Sida la filayana 2da bil ee soo aadan guluf dagaal oo cirka iyo dhulka oo dowladdu ay adeegsanayso ayaa laga maqli doonaa qeybo ka mid ah maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in koonfurta Soomaaliya laga tirtiri doono kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkan, waad mahadsan tahay. Muuqaalkan like musaa sii sheegaray, qaybta faalada wixii aragtay inoogu reeb, kusoo bir YouTube-kayga oo hel xogaha sirdoon ee wararka Soomaaliya. Mahadsanid.